Bal Ilaaha idinku dhaarshay, halka habeena xaflad aado, waxa karbaash iyo faar la igu soo qabanayo, commentiga sida la igu soo daadanayo. Gabadhan muuqaalka markaa wada duubayn, ani waa ka dheeraa. Meeshaan filteraa jiro, adduunka waa la ilbaxay. Wasiir waa gaaban, sariirtiya haddana loo soo daatay. Wasiir, sariirta hal nafar waaye. Maxa khamiiskan challenge u ahaa, xujo u ahaa. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda isu noqsugnasan. Aniga saraakiisha kuleele haddii la gaaro, kuleele way igu soo bilaabayaan: "Wasiir, banaanka noo saar. Wasiir, qaboobihi dhinaan guriga aan fadhinay, guriga naga saar." Aa leey walaalo, halka maalin aan baxana rafaadka laigu dhowr iyo toban meelooda faar lagaga soo qabanaya. Asa wasiir, khamiiska ukunta ama rafaadka aan war. Walaalayaalo, fiiriya, marna idinka aniga banaanka iyo dira, banaanka marka u baxana igu baashaala. Macnaha maanta inta faar ay laigu soo qabtay muuqaalkii xafladii shiiqaanlayda idinka dabageynaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu waa "Wasiir, naga raali noqo." Ma hata fiiri, qalbigayga ilaaliya. Wasiir, waa iska kaftameyna, ma iska xanaaqee. Wasiir, aan wada hadalno. Commentiga wax kale, wasiir, aan wada hadalno. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta sheekada waxay igaga bilaabatay sariirta, muuqaalka bilowgii sariirta markaan ka kacay. "Wasiir, sariirta ilmaha ka kac, muuqaalka waa dhamaysatay. Wasiir, sariirta singleka maxaa waaye? Dumaashi aaway?" Aniga Faransiiska maan joogaa, Belgium ma joogiyo. Ani gurigeyga maan joogaa, martimi ihiyo. Horta idinka walaalayaalo, fooda ma idinka tahay? Wixii ma iska indhatiraysaan mise waa ilowsantihiin? Macnaha aniga gurigeyga waa kasoo stuudiyeyni maanta maan kasoo hadlooyaa. Gurigii waa kasoo maqanahay. Guriga markaan kasoo maqanahay waxay ka dhigan tahay wasiirka marti waaye. Ama sariir nafar ha ku seexdo, ama sariir dhuuban ha ku seexdo, ama mid dheer ha ku seexdo, ifahma. Sariirtiiyaan soo qanciyay, ribalaasa uu galayay, war martiyaa ahay, waa soo qanciyay, waa kasoo gudbay. Baby Cash waxa waaye gabdhaha TikTok caanka ah oo halkan aan ka salaamayo. Gabar waxa waaye, maasha Allah, afgaaban, akhyaara, halkaas aan isku baranay. Aad iyo aad aan mataqaana u salaamaya. Marka horena dee social media waa lagu jiraayo, kor waa la iska yaqaanay, laakiin marka dambena si live aan isku baranay. Marka gabdhihii meesha ugu wanaagsanaa aan ka barta kamid ahaa. Muuqaalkan fanigaan la soo duubay, aniga socodkan, alaabtan geerkan la gashanayo, marmar socodka ii gembinayo, marmarna alaabta originalka iska gashanaa. Adiga socodka ii gembiyey. Commentiga tan la igu dhigaayo, wasiirka markuu xarakee maagay oo wuxuu soo xasuustay in wasiiradda guriga ay ku sugayso. Wasiirka gabadha inuu qanciyana wuu rabaa, wasiiraddan hadhow wuxuu rabaa wadadaa maraaya meelaan ku degdegsanaa, wasiirka jidkaan maraaya maba ogeyn camal inuu hadhow wasiir. War adiga waa meeshii labaad waay. Walaalayaaloo, socodkaa ii gembiyey. War aniga xaragadaa marmare ii gembisaa. Aniga tababaraan ku jiraa TikTok, xaflad kastoon tago socdaan soo dubaa, tababaraan ku jiraa, igu qaata aan taaganahay. Waa meeshii labaad ee lagaga dhega waay. Waxaa leeyahay wasiir inaa xarakeysay ahayd, macnaha kan waa qaatay, kan qaybta orodada igu furnay, socodka ii gembiyey waa qaatay, waa kasoo tegay. Haddana gabadhaana muuqaal la duubay, gabadhaan qaraabada waaye, meeshaas ku aragnay, dhag muuqaal dhac, muuqaalaan la duubay. Gabadhaan muuqaalka markaan la duubayay waa iga gaabnayd, hoosaan u fiirin adduunyadan. Wasiir, waa i ceebaysay, gabar kaa dheer weligaa war waa iga gaabnayd. Adduunkan filteraa jiro walaalayaalo, ma ilbaxdaan miyaa? Applicationaa jiro, make me to the tall alaab lahaa jiro. Sawirkeedii taabanee, dhiiq, sawirkeeda dheeraanayo. Idinkii aniga idifaaci lahaa from application wasiirka editina AI waaye meeshaa dhihi lahaydeen, anaa igu soo sheegteen be. Wasiir, saa ma u gaabnayd? Wasiir, waa i ceebaysay, gabar kaa dheer weligaa waa laga dhuntaa. War AI waaye walaalayaal. Faadka aan marooy fiiri macnaha. Mideeda kale waxaa iiga daran horta kuwa qamiiska usoo noqona xagga idhig tiimka dhahayo: "Wasiir, dharka meesha maa kusoo dhex bedelatay? Wasiir, qamiiska aawe?" Ee qamiiska walaalayaal, xujadan ku furaya mala wadan lahaa. Hoolka qayb dambuu leeyahay oo special oo fanaaniinta iyo waxba ay galaan. Qaybtaasaa mataqaanaa way ku taallaa meeshii dhar bedelashada wixii ku yaalo. Gabadha aroosadoo kale inay dhar kusoo bedelataa loogu talagalay. Fanaanka markuu showga qabanayo saddex jeer, laba jeer dharka soo bedeshaa. Wasiirkana youtuber waa dharkuu soo bedeshay. Idinka aroosyadii fanaaniinta dharka inay bedeshaan waa u ogoshihiine, wasiirka macnaha xataa qamiiska inuu iska furmo ogolidiin.
Yaa bas, yaa bas.
Maanta calooshaan ka hadlamo, hata rafaadkan idinka gelinayo walaalayaalo. Hadda kadib waxaan ka baqaa wax walba markaan sameynayo na saraakiisha ama saas ku dhahay inaan dhahayo. Mideeda kale, faar anaa iska bixiyabo. Alaabta jaaska markuu ii gambiyey, intaan la igu soo karbaashin, anaa isku sii karbaashaba, anaa isii xaliyey. Ma isdhehen meel kalaa wax ka imaanayaanbo oo saas haddana la ii ahaya oo umuur xaasil. Saraakiisha idink inaa banaanka ii dirtaan oo idinka ay karbaashtaan Walaalayaalow, isma qabato, wax iskula hara. Weliba tiimkii aan TikToka aan soo daawanin, xujadii Dalmar aan la soconin, oo seeka wasiir khamiiskan ukuntaa maxaa waaye, wasiir khamiiskan maxaa jaallo uga dhigan wey, caddaan uga dhigan weyday? War xujay ahayd, waa la igu xujaystay, xujadii aan soo furaayay.
Xujadaas waa xabadda koowaad. Khamiis iyo cumaamada ku imaanaya haddaana macawis iyo shaati ku dhihin nasiibaa leedahay. Khamiis iyo cumaamada ku imaanaysa reerka sharaf.
Tiimkaasaa marka ugu daran, tiimkaas macnaha ayaga karbaash gooniay leeyihiin, maba ila soconinba macnaha TikTok. Inkastoo YouTube-ka waa rabsaxantihiin, YouTube ma soo dhigin, laakiinse TikTok ahayd. Marka haddaa arki weydeen, qalad ma lidin. Hadda sheekada ila fahma. Umuur alxaasil, xaflad qurux badan, xaflad dhammaystiran. Halkan waxaa uga mahad celinaya walaashii Nimco Dareen, walaalkay Dalmar, saaxiibkay Liil Mohaan, saaxiibkay mataqaanaa Liibaan Qoslaaye. Weliba keegaa aragteen oo bestiga ah waxa waye Qoryooley Restaurant yaa soo samaysay. Saaxiibkay Qoryooley, aad u mahadsan tahay. Weliba special uu ahaa, waa aadaa looga shaqeeyey, macnaha waqti badanaa galay. Even xataa Dalmar iyo Mohaan iyo markii barnaamijkan ay u sheegayeen, aniga surprise waa ma ogeyn meeshii lagu diyaarinayay. Laakiin markii dambe macnaha timekii xataa Qoryoole wuxuu ii sheegay timekii u sheegeen surprise-ka iyo timeka keega badanaa lagu diyaariyay inay cariiri xoogaa uu jiray oo laga gaarsiiyey, haddana wax special oo qurux badan meeshaas laga soo saaray. Marka maadaama wixii surprise uu ahaa, hore aan loo sii qorsheen, xilli cariiri ah macnaha loo sheegay. Marka aniga haddaan Toyoban haddaan tago, maqaayadaha ugu weyn ee wasiirka badan aa kasoo heleysaan Qoryooley waay. Qoryooley Restaurant public waayaba, macnaha meeshaas waa favoritekeyga waaye. Marka saaxiibkii Qoryooley, dhalinyartaas oo dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo iyo dhammaan beelweynta Shiiqaal. Xaflad qurux badan, xaflad maamuus leh, xaflad u qalantay macnaha inaan 1 millionka aan ugu dabaaldego, oo qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo nidaamkeeda iyo jawigeeda uu saxnaa. Dadku waa la beertaa, weligaa dad beero. Dadkaaga haddaa wanaajisatid, qolo walba maalinkii farxaysaa u tagtid, qolo walba farxadooda aad ka qayb qaadatid, aa garabka u istaagtid, adigana maalintaada si kale iyo laab leh inaa macnaha meesha ugu dambeysay in lagu hagarbaxo ay noqonaya macnaha, ma fahanti? Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leediin. Waan ogahay haddii xaflad kale aan ku aadi lahaa ama qabiil kale ummadda qabiilada ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay ballaariyay kamid haddaan ku aadi lahaana, sidaan iyo si ka qurux badana macnaha la ii maamuusi lahaa. Marka weligaa dadka beero, weligaa welwel wax ku bari. Guri kasta in mataqaana lagaa jecel yahay oo guri kasta lagugu soo dhaweynayo, guri kasta maalinta farxadaada lagu soo garab istaagayo, ka shaqeey macnaha. Marka umuur tiimka khamiiska, tiim khamiisow, dib isugu noqda. Dadkan kale waxaan u hayaa qaybta kuwa AI-ga lagu khalday, iyagana waa dib isugu noqda. Socodka tiimka socodka ku dhegay igu qaata. Wasiirka marmaruu foorteema baxaa, ordadaas waa igu furan tahay aniga. Wasiirka orodada waa seekay furan tahay, taas waa qaatay. Tiimka sariirtana martiyaan ahay walaalayaal, waa soo maqanahay. Marka saddexdaas tiim waa ku dheganahay. Kuwa laakiin socodka ayaga, tiimka dhar bedelashadana isku xishooda macnaha. Wasiirka khamiiska mu ilaa iyo ku taagnaan lahaa. Fanaaniinta waa soo bedesheen, anigana khamiiska waayahay. Umuur xaasil, barnaamijkaas feedback wuxuu ahaa xaflad kasta markaan sameeyo dhalinyartu ay la soo kaftamaan, anigana marka waxaan kasoo diyaariyaa feedback aan kasoo diyaariyaa, maadaama kaftankooda si aan uga soo jawaabo, maadaama meesha saraakiisha ay leeyihiin. Gurigan aan ka dhex hadlayo guri saraakiisha ay leeyihiin waaye. Dabaqaan aan hadda kasoo dhex hadlayo waa dabaq saraakiisha ay leeyihiin. Marka wixii falcelintooda in looga sii jawaabo xaqay u leeyihiin. Umuur alxaasil, sharaf iyo karaamo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sheekhalle saasoo ku baxday culamada. Insha Allah sanadka dambe xafladaha qorshaysan ee la diyaarin doono ee barnaamijyadoodii waxooda loo diyaarin doono ay ku jiraan insha Allah. Ilaahay caafimaad sareexa unugu wada geeyaan leeyahay. Barnaamijkii feedbackii karbaashkii saraakiisha ay wasiirka ugu daateen intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan diyaaraan document qurux badan like subscribe.